Walaa tajcal fiimaa callamtana wabaalan calayna. Waa tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabanaa aayadda sideedaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu, soo maha? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina, kuwo u taagan, lilaahi Alle, shuhadaa'a, kuwa makhraati u ah, bilqisti, cadaalad. Kunuu qawaamiina lilah, Ilaahay dartii kuwo ugu taagan noqda, shuhadaa'a, makhraati, bilqisti, cadaalad aada makhraati ku noqotaan. Walaa yajrimannakum, yaanay idiin xambaarin, yaanay idin badin, yaanay idinku kalifin, yaanay idin geyaysiin, oo isku wada macne. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qola nacaybkeed, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn. Nacayb aada qolo u qabtaan darteed cadaaladda ha uga tegin iyo cadho. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa, cadaaladda ayaa aqrabu, u dhow, litaqwaa, cabsi. Qofku inuu cabsado cadaalad baa u dhow. Qofku mar hadduu cabsanayo cadaalad uu yeelanaya. Ina Allaha alla khabiirun, waa alla og oo hoos u og. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina Allaha alle khabiirun, waa alle hoos u og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Halkaas waxaa lala hadlayaa dadkii mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkaba rumeeyey. Baa la leeyahay akhlaaqdiinna iyo tilmaamihiinna ha noqdo kuwa Ilaahay dartii u taagan, cadaalad makhraati ay u yihiin. Qof xigtadaada ah iyo qof cadowgaaga ah ha u kala eexanina ee cadaalad u ahaada. Axkaamtiinna iyo afcaashiinnu cadaalad ha ku dhisnaato. Xuduudaha ha ka gudbina, ha ka gaabinina, shayga halkiisa dhiga. Kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqist, makhraatiyaal cadaaladda u taagan noqda, kuwa maragga ugu taagan si cadaalada noqda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, nacaybka aada cid isu qabtaan ama cadhada aad cid u haysaan yaanay idinku kalifin inaad cadaaladda ka tagtaan. Bini aadamka qalbigiisu farxadda saa'idkaayna way saamaysaa, colaaduna way saamaysaa. Marka waxaa dhacda inuu xaqiiqada ka tago oo uu markaa qof ammaan lahaa dhaliilo, ama qof dhaliil lahaa ammaano, qof fogaa soo dhoweeyo, ama mid dhowaa iska fogeeyo. Waxaa la yidhahdaa almashaacir alnafsaaniya, dareenka nafta. Cadhadu qofku waxay keentaa inuu xaqiiqada arki waayo. Marka waxaa la leeyahay cadhadu yaanay idinku kalifin inaad cadaaladdii ka tagtaan. Xukunka la xukumo oo qof bini aadami garsoore xukumo waxaa ugu wanaagsan qofka sida uu naftiisa wax ugu xukumi lahaa dadka ugu xukuma. Dadka markaa ama talahaya ama cid ishaysataa isula timi ama qof la weydiiyey, qof baa lagugu yidhi: war qofkaas dukaan baanu rabnaa inaanu u dhiibno, adaa yaqaanaa la yidhi, bal ammaanadiisa nooga war. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga baqdid, oo haddaad qaraabo iyo wax ugu xilanaysa ama kalgacayl gaarana, qofaad og tahay oo wax ka xun yihiin dadka ha u ammaanin, ha lugoyn muslimka. Haddaad qofka ishaysaanna ha dhaliilin oo eed aanu lahayn ha u xambaarini. Qofka cadaalad ka mar oo waxaad wanaag ku og tahay Ilaahay uga baq. Dadka isula kiin yimaada ee na kala saara idin odhanaya, ee ama lamaano isqabaa ama ganacsato xoola u dhaxeeyaan ama dad si uun isu hayaan, Ilaahay uga baqa oo cadaalad u sameeya. Qabiil ha ugu eexanina, xoolo midi idin siiya ha ugu eexanina, weji aa ka rabtaan ha ugu eexanina. Wuxuu waa diin.
Diintu Ilaahay bay taqaanaa, cidna lama yaqaan markay diin noqoto. Cadaaladda ilaaliya. Ummadda muslimka waxaa deeqa cadaalad. Nabaddu waxay timaadaa marka dadku cadaalad haysto. Meel aan cadaaladi ka jirin nabadi jiri mayso. Meel aan cadaaladi ka jirin dadku isu nixi maayaan. Nin ciil qaba oo calooshiisa geed ciina lagu beeray dadka u turi maayo. Cadaalad baa la rabaa inay nolosheennu ku dhisnaato oo aan cadhada laysu hayaa meel xun inala taraarin, oo qof aadan waxba ka ogeyn waxaa ugu yar inaad tiraahid waxba ka sheegi maayo, laakiin maa qof kala daydaydaan, maxaad isaga ugu diiday? Waxbaa kugu jira, xanuun baa kugu jira. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qofku inuu cadaalad sameeyaa taqwada ugu dhow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadku xaqa rumeeyayow, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina kuwa ugu taagan lilaahi alle, shuhadaa'a maragu ah bilqisti cadaalad. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin qolo nacaybkeed, calaa an laa tacdiluu inaydan cadaalad samayn. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa cadaaladda ayaa aqrabu litaqwa, makhraati cabsi iyadaa ugu dhow. Ilaahay wuxuu rususha usoo diray ee kutubta usoo dejiyey ee ansala alxadiida birta usoo dejiyey oo fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas, waxaa ka mid ah liyaquuma annaasu bilqist. Waa in cadaaladdii la ilaaliya oo labadii kafadood isku miisaanaadaan oo ummaddii sinaato oo reerkii badnaa aanu reerkii yaraa shafka kaga fadhiisan oo dadkii xedho siman wax loogu qaybiyo. In Allaha wattaqu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alla khabiirun, waa alle hoosu og, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Wacada allaahu, alle wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar cadiimun weyn. Ilaahay ballan buu kula gala, isna ballan buu kuu qaada. Ballanta uu kula galay waxaa weeye inaad caabuddo aadan shirka u samayn, camal wanaagsan la timaado, toosnaatid. Isna ballantuu kuu qaaday waa dembi dhaaf. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi waa jaxiime asxaabteedii, ku waarayaanoo weligeedna ka soo baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddani waxay kusoo degtay Xudaybiya iyo xilliyo la mida oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la damcay in la dilo oo markaa Ilaahay ka qabtay. Waxaa kale oo la sheegaa nebigu calayhi sala slam inuu reer Bani Nadiir oo niman Yahuuda Madiina deganaa u baxay oo arrin maga oo rag la laayay uu kala soo hadlo. Markay u yimaadeen baa waxaa la yidhi, war Nebi Maxamed maantaynu haynaaye, waa Yuhuudi, jaaniskaa jaanis ka wanaagsan ma haynee, yaa gurigaa intuu fuulo oo dhagax weyn oo dandaana qaado dusha ka soo huwiya. Nin baa yidhi, anaa nebigu derbi buu harsanayaa, anaa intaan derbiga halkaa ka fuulo dhagaxa kusoo riday doona bashaqo warkiisuba bal ha haro, waa ina gilgilee. Intuu soo socday baaba nebiga calayhi salaatu wasalaam warkii u yimid, markaasuu iskaga dhaqaaqay. Markaasay aayaddani soo degtay. Aduu tay ku timaadaba nebigoo calayhi salaatu wasalaam gacanta lagu soo dhereersaday oo in wax la yeelo la rabay uu Ilaahay ka celiyey bay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, abaalkii Ilaahay ee calaykum korkiinna uu idinku abaalay, id goor hama ay damceen qowmun qolo an yabsuduu inay idinku soo fidiyaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahood, fa kafa Ilaahay baa idinka qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna. Nicmada Ilaahay idiin galay xusa oo waxaad xustaan maalin mar la damcay in wax laydin yeelo oo gacan laydiin qaado oo Ilaahay idin bixiyey, xasuusnaada oo abaal. Fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahoodii wuu idinka celiyey. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wa cala Allaahi, alla korkii, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Dadkii xaqa rumeeyayow, udkuruu xusa nicmatallaahi calaykum, nicmada iyo galladda iyo abaalka Ilaahay idinku leeyahay. Id goor hama ay damceen oo holliyeen qowmun qolo an yabsuduu ilaykum inay idinku soo fidiyaan aydiyakum gacmihiin, fakafa Ilaahay waa qabtay aydiyahum gacmahoodii, fakafa Ilaahay waa qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinu idinka qabtay. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Aayadahana inta badan waxay ku hoorsamayaan cabsida, cabsida, cabsida. Wa cala Allaahi alle korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniintahi Ilaahay ha tala saarteen. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana. Nebiguna calayhi salatu slam wuxuu yihi: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddaad Ilaahay si dhab ah oo say tahaya Ilaahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu arsaaqda idiin siin lahaa siduu shimbiraha u siiyo, iyada oo bog laalan oo gaajoonaysa oo calooshu madhan tahay bay subaxii ka lahdaa, iyada oo dibirsan oo dherigsan ayay soo noqotaa oo soo carowdaa. Yaa wax siiya? Ilaahay. Biil ma qaadato oo Yurub iyo wax loogama soo diro oo meel ay shaqaalo ka tahay oo xoogaa joornaati maalintii loo soo yaro tuuraa ma jirto, soo ma? Wax gabajaa yar heshaya, dirxil caleen yar iyo waxay qaniintaba waa untii soo dheragta. Tawakulka maxaa la yidhahdaa markaa? Waxaa kale jira waxa la yidhahdaa tawakul iyo tawaakul. Tawakul waxaa la yidhahdaa inaad sababtii la timaadid, Ilaahayna isku tiirisid. Tala saarashadu waxaa weeye inaad intaad siidhka soo qaado oo ciidda saa u kala saartid oo ku ridid oo ku rogtid oo biyo ku waraabisid, Ilaahay ka sugtid inuu soo saaro. Tala saarashadu waxaa weeye inaad adigu marka hore gabadh doonatid oo guursatid oo guri la tagtid oo aada is aragtaan, Ilaahayna ka sugtid inuu carruurtii ka beero. Tawakul kaasaa la yidhahdaa. Tawakulku waxaa weeye inaad magaalada orodo, shaqo raadiso, dadka weydiiso wax shaqo bannaan maxaad haysaa, raadisid, Ilaahayna ka sugtid inuu ku siiyo. Laakiin hadduu qofku intuu halkaa iska fadhiisto jirjir cadka u siifsado, yidhahdo Ilaahay baan ka baryaya inuu siidh yar intuu isagu meelaha iiga maamulo oo ciid yar la ii kala faydo, lagu rido oo lagu rogo, la waraabiyo, anuu saa isaga jiifo, la ii soo saaro oo halka aan ku cuno. Tawaakulka waxaa la yidhahdaa inaad iska fadhiisatay oo tahay Ilaahay carruur baan ka doonaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa carruur caynkana oo caynka oo aadan guursan oo gabarh doono oo halkaa iska fadhiida. Kaa tawakul lama, waxaa la yidhahdaa tawaakul baa la yidhahdaa. Marka tawakulku waxaa weeye alictimaadu cala Allahi ictimaadan saadiqan, horta si run ah inaad Ilaahay isugu tiirisid, maca ficli lasbaab, adoo sababtiina la imaanaya, adoo isdifaacaya oo haddii iminka leeda khataraad jira aadana may anigu qur-aankan xifdisanahayo aayad kursidaan isku tufayaa, adigu isku tufasa, laakiin dee kuu noqon mayso bahalkii bullet proof kuu noqon mayso. Adoo aayad kursiga xifdisan baad dhimanaysa. Tawakulku waxaa weeye inaad difaacii qaadatid oo haddaad jihaad ku jirtid koofiyaddii halmadka ahayd iyo dirac bireedkii iyo hadday dagaalku warma yahay gaashaankii laysaga waxaa qaadatid. Maya anaa muslimta shafka saa usoo qaawisa kugu dhacasaa, soo maa? Sababtiina la imow, Ilaahayna isku hallee. Marka haddaad Ilaahay isku hallaysa keliya oo aadan sababtii la imaan, sax maaha. Haddaad sababtii la timaadid oo aad tii Ilaahay ba ilowdido taada qura qaadatidna waa gaalnimo. Qaaruun maalintuu xoolaha helay Ilaahay wuu ilaaway. Wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaan aqoon maskax iyo curin waxbaan saa u rogay oo fakeray oo rogay, waxaasaan dhaliyey, wada aniga, wada aniga, ana aadan noqon. Marka wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Walaqad lawallaahi e qad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaada. Aayadahan waxay ka hadlayaan nimankii Yuhuudda ahaa oo maxaanku idhaahdaayey waa tii ay dibiga caabudeen, soo maaha? Dibigii ay reer Bani Israa'iil caabudeen baa lay ka toobad keena oo Nebi Muuse intaad raacdaan oo buurtii tagtaan toobad keena oo cudur daarto ka soo noqdo. Tii baa laga sheekaynaya. Walaqad lawallaahi qad akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday Miithaaqa bani Israa'iila, ballankii reer Bani Israa'iil. Wa bacahnaa minhum, waxaan ka soo saarnay 12 naqiiban, 11, waxaan leeyahay 12 madax dhaqameed. Naqiib iyo cariif iyo saciim waxaa la yidhaahdaa qofka reerka u taliya ee inagu aynu caaqil iyo garaad iyo suldaan iyo imaam iyo boqor iyo wabar iyo malaaq iyo waxyaabahaan nidhaahno, soo maha? Kuwaasaa naqiib iyo cariif la yidhaahdaa oo reeraha hor jooga. Waxaa laga saaray 12 madax dhaqameed. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, idinkaan idinla jiraa, jaalkiinaana. Lain aqamtum, haddaad oogtaan, alsalaata, salaada, wa aataytum, aada bixisaan, asakaata, sakada, wa aamantum, aada rumaysaan, birusulii, rusushayda, wa casartumuuhum, aada xoojisaan, wa aqradtum Allah, rusushaa aada xoojisaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahay deymisaan, qardan xasanan, dayn wanaagsan oo aada sadaqa la baxdaan, intaa haddaad samaysaan, la ukafiranna, waan idiin dhaafayaa oo idiin dhaafayaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaamihii aada samayseen, xumaantii aada samayn jirteen waa idiin dhaafayaa. Wala udkhilannakum, waan idin gelinayaa oo waan idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay soconayso oo ordaso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Faman, qofkii, kafara, ku gaalooba, bacda daalika, intaa dabadeed, oo minkum, idinka idinka mid a, faqad, xaqiiqee, dalla, wuu ka lumay, sawaa'a asabiil, waddadii dhexe, ay asabiil asawiy, jidkii toosnaayee dhexe wuu ka baydhay. Halkani waa nimankaas reerahooday odayo u ahaayeen. Marka waxaa la reerihii aad odayada u ahaydeen kaalaya oo waa loo ha loo dembi dhaafay cudurdaarta oo khaladkii qirta oo ka soo noqda. Marka inta badan waxaan dhaqanka qabaa'ilka la yidhaahdo ee caaqil kale ee suldaan kale diintu way ilaalisaa, ma dumiso. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam niman mar wax dhex mareen wuxuu ku yidhi: odayadiina iisoo saara. Odayadaa marka reeraha loo cimaamadayo ee looga dhigayo hogaamiye laguma xusho aqoonta oo hebel waa aqoon-yahan oo waxaasuu yaqaanaa, jaamacad buu ka soo baxay, maaha. Laguma xusho maalka. Qofkaasuun islaax inuu ka shaqeeyo, dadka kale yaqaano, tilmaamo uun duruuftaa ku munaasaba baa loo doortaa. Waa la ilaaliyaa marka, waa in la ilaaliyaa oo ay qabaa'ilkii ku kala dambeeyaan oo aan ninkii madaxda ah ee reerka loo dhiibay hareerta laga dhaafin oo indhaha laga lalin. Diintu khilaafka ma ogola, khilaafku waa xaaraan. Ama qabiil ha la noqdo, ama dowlad ha la noqdo, ama magaalo ha la noqdee, khilaafku waa xaaraan. Saddex qof haddaad tihiin oo aad meel marasaan, waa inuu midi madax idiin noqdaa. Qabiil dhan oo geediya marka aad tihiin ma madax la'aan kartaan, haddii kale waa la foodoobayaa. Marka halkaana laakiin waxaa la rabaa ninkii inuu Ilaahay ka boqo. Athar baa jira odhanaya: alcurafaau fi nnaar, hogaamiyooyinka qabiilku, salaadiinta iyo waxaasi waa ehlu naarin. Sanadkiisu ma xoog weynaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin kolley uun eexdu way ku badantay. Inay Ilaahay ka baqaan baa la rabaa marka, oo aanay xaqii dadka duudsiin oo odhan: war reer hebel dhiigga inoo sheeganayaan, saan u eryayo dhaar baan ku keenayaa, idinaha ka baydhina. Reerkaasi waa baaba'aya, reerkaasi waa baaba'aya. Qabiil dhan oo ku heshiisa dhiigga riixa riixa dhaarta, anigu saan garta ugu lisayo qarqarrada hangool ugaga hayo baan dhaar ogolaysiinayaa. Markay dhaar inaga ogolaadaan, idina dhaarta mara, maxaa idinka soo hadhaya? Waxba idinka soo waa baaba'asa. Wax waasha, wax qaxa, wax isnaca, wax barakabeel noqda ayaad noqonaysaa. Marka ninka hoggaanka ee reerka wax u ahi waa inuu dadkii kitaabka ku ilaaliya, diinta ku ilaaliya. Walaqad lawallaahi qad akhada Allahu, alla waa qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, ballankii reer Bani Israa'iil. Wa bacahnaa minhum, waxaan ka saarnay, 12 naqiiban, 12 hogaamiye dhaqameed. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu macakum, idinkaan idinla jiraayo jaalkiinaan ahay, Lain aqamtum asalaata, haddaad salaadii oogtaan, wa aataytum asakaata, sakadii quudhaan, wa aamantum birusulii, rusushayda rumaysaan, wa casartumuuhum, rusushii xoojisaan, wa aqradtum allaha, Ilaahay deymisaan, qardan xasanan, dayn wanaagsan, la ukafiranna wataas la intaas haddaad intaa yeeshaan, la ukafiranna, waan idiin dhaafayaa oo idiin dhaafayaa, cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaamihii aad samayn jirteen, wala udkhilannakum, waan idin gelin oo waan idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay ordayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Faman kafara, qofkii ku gaalooba, bacda daalika, intaa dabadeed, oo minkum, idinka idinka midii, faqad dalla, waa ka lumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa ee bartanka ahaa ee dhexe waa ka baydhay. Fa bimaa naqdihim, fa binaqdihim, maadaas waa siyaado, ba'da iyo naqdida hore isugu dhacaya marka. Fa binaqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankii ay galeen, ayaanu lacannaahum, lacnadnay. Ballankii Ilaahay markay ka baxeen ayaa maxaanku idhaahdaayay Ilaahay lacnaday. Oo halkaa waxay leeyihin waxbaa lasoo qadarayaayo, faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a sabiil, ninka gaaloobaa jidkii waa ka lumay. Dabadeedna fa naqaduu lmiithaaqa, ballantii way buriyeen, fa lacannahum, markaasaa Ilaahay lacnaday. Fa bimaa naqdihim, sababtii loo lacnada laguu sheegay marka, fa bimaa naqdihim, fa binaqdihim, haddaba burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii, ayaanu lacannaahum, u lacnadnay. Wa jacalnaa, waxaanu ka dhignay, quluubahum, qalbiyadoodiina, qaasiyatan, kuwa adag oo qallalan, qalbi engegan ayaa laga dhigay. Oo markaa diinta oo laga baxa waxay keentaa qofka inuu qalbigu qallalo, jilif uu noqdo oo qoyi waayo, iimaanku uu qoyi waayo. Xumaantoodii baa lasii waday. Yuxarifuuna alkelima, hadalkiibay waxay ka leexinayaan, can mawaadicihi, meelihii uu lahaa, oo maxaanku idhaahdaayay intay beddelaan ereyga oo macnihii beddelaan oo xukunkii beddelaan ayay haddana kitaabkii masabidayaan. Waxay leeyihiin waa kan kii la soo dejiyey, kii saxda ahana waa dafirayaan. Wa nasuu, waxay ka tageen, nasuu bimacnaa tarakuu, way ilaaween maaha, nasuu bimacnaa tarakuu, waxay ka tageen xadan, qayb oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey, diintii lagu waaniyey iyo iimaankii iyo daacadnimadii qayb weyn bay ka tageen. Walaa tasaalu, ka suuli mayso, walaa tasaalu, ka suuli maysid Nebi Maxamedow, tadalicu, inaad ka daalacanayso nimankaas, calaa khaa'inatin, khiyaano oo minhum, xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan, in yar oo minhum, iyaga ka mida mooye, in yar mooyaane waxaad arkaysaa un intaa koox ku khiyaamaysa. Marka walaa tasaalu, ka suuli mayso, tadalicu, inaad daalicanaysid, calaa khaa'inatin, in ismigaa faacil masder laga dhigo oo leeyahay calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, iyo in maya lasoo qadaro mawsuufoo la yidhahdo walaa tasaalu tadalicu calaa daa'ifatin khaa'inatin, intaa waxaad arkaysaa koox ku khiyaanta, koox baa ku khiyaantay, haddana kuwo kale, koox baa ku khiyaantay, haddana kuwo kale, intaa un dad raaba raabaa oo gurmaya oo marba mid ku khiyaamayo ayaad arkaysaa. Ama khiyaamada laftarkeedii ama dadkii khiyaamayay un baa la sheegaya. Ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane, oo markaa cadaalad baa la sameeyeyoo in wanaagsanoo muslimiina oo toosanoo daacada oo iimaan leh way ku jiraan. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, dhaaf, indhaha ka lali oo dhabarka u god. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagsan Ilaahay waa jecel yahay. Nimankaas waxay eedeen gaalnimadii baa qalbigii ku qalala. Dunuubtu waa darajaad, qofka qalbigaa qalala. Nebigu calay sala slam wuxuu ina aadan marka uu dambaabo dhibic madow baa qalbiga tif lagu siiyaa. Wuu dembigiibuu ku noqday tif kale, dembigiibuu ku noqday tif kale, ilaa marka dambe uu noqdo dahaadh engegan oo madoobaaday, daamur fuulay.
Markaasuu akhriyay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Fabimaa naqdihim, fabinaqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii ayaanu lacannaahum u lacnadnay, wajacalnaa quluubahum, qalbiyadoodna waxaanu ka dhignay qaasiyatan, kuwo engegay. Yuxarifuuna alkelima, hadalkiibay waxay ka leexinayaan can mawaadicihi, meelihii uu lahaa. Wanasuu, waxay ka tageen, xadan, dheef oo min qayb mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka mida. Walaa tasaalu, Nebi Maxamedow, ka suuli maysid, tadalicu, inaad ku arkasid, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum, iyaga ah, ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane oo aan markaa khiyaamo la imaanin. Facfu canhum, cafi, wasfax, dhaaf, ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya. Wa min aladiina, kuwii, qaaluu yidhi, innaa annagu nasaaraa waxaanu nahay nasaaro, akhadnaa, waanu qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii, fa nasuu, waxay ilaaween, waxay ka tageen. Nisyaanku waa bimacnaa atark halkan. Xadan, dheef oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka mida. Iyaguna sidii hadda Yuhuudda laga soo sheegay layidhi diintii loo sheegay inbay ka tageen, ayaa kuwanina in ka tageen. Iyana maxaa ku dhacay? Fa aqraynaa, waxaanu hurinay oo kicinnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, colaad, waalbaqdaa'a, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo qiyaamaha ay isnacab yihiin. Wa sawfa, mar dambaa, yunabbi'uhum allaahu, Ilaahay uga warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna, kuwa sameeya. Halkanina waa ahlu kitaabka, waa nimankii nasaarada la odhan jirayoo iyagana ballan baa laga qaaday ah inay Ilaahay addeecaan oo faralka gutaan oo rususha raacaan oo rumeeyaan. Markaasaa waxay qaadeen waddadii Yuhuuddu raacday, markaasay diintii beddeleen, markaasay ballankii jabiyeen, markaasay dheeftii ballanta ahayd ka tageen, markaasay amarkii Ilaahay dayaceen oo kitaabkii ku dhex lumay, ku dhex dayacmay. Maxay ka dheefeen? Colaad. Diintu dadka way midaysaa, way heshiisiisaa. Carab iyagoo cola oo xiiro xiiraa oo daahood go'ay ayaa Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo loo sameeyaa ma midayn karayn, diintii bay ku midoobeen. Markaasay heshiiyeen markii diintii u timi. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa isu keenay. Waa saasoo dadka iimaankaa isu keena. Xeerar iyo dastuur iyo qaanuun iyo awoodo ciidan ummada isuma keenaan. Ummad waxaa isu keena manhaj Ilaahay. Qofkani wuxuu yaqaanaa haddii uu xaqaa bini aadamka ku dhaco waxaa asiibaya, maalkaagaa baxsanaya oo dhiiggaagaa baxsanaya oo sharafkaagaa baxsanaya oo dhulkaagaa baxsanaya oo cawskaagaa baxsanaya oo carshinkaagaa baxsanaya. Maxaa marka mushkiladoo ma dhacayso soomaa? Ninkii maal adduun xaday wuxuu og yahay intaasoo walaclay inuu waayayo. Ninkii qof afka ka caaya wuxuu og yahay in oogadiisa jeedalku saaran yahay. Ninkii nin dilaa wuxuu og yahay naftiisu inay ag taal. Markaasaa qof waliba afkiisa iyo adinkiisa ilaashanaya. Ummaddu markaa mar haddaanay isku dhacayn oo cidi isdilayn oo cidi iscaayayn, walaalaa la noqonaya, waa la heshiinaya. Damaca kitaabkaa ka talinaya, wixii laysku qabto ninku u xukumaa leh, dadku saasay ku heshiinayaan. Laakiin haddii dadku intay kitaabka ka tagaan waxaan kitaabka ahayn, maxaan ku idhaahdaayey, ku heshiiyaan, weligood heshiin maayaan. Qolo waliba waxay ku go'aan ku gaadhaysaa reer hebel maanta muquuniya. Ile waxaa lay qoori qallaca ma dayso, soo maa? Soomaalidu waxay tahdaa qoori qallaca ma dayso. Rag meel jooga isku dhacaya. Haddii kitaab meesha ka talinayo, dadku way iska fadhiisanayaan, talada kitaabka laga sugaya. Haddaan meesha kitaabba ka talinayo, waxaa leeyahay adeer, inagu aan tashanno oo gacanteenna ku ciilbeelo. Markaasaa dadka isku baaba'aya. Markaasaa waxaa arkaysaa 20 sano hal dhiig, hal nin dhiiggii oo 20 sano socda. Hebel baa la dilay, xal shareecaa la mari waayo, saa mid baa loo dilay, saa kiibaa ku loo dilay, saa laba kalaa loo dilay, saa saddex bay u dileen, saa raabay meel ka heleen, saa haddana kan, yacnii waddo furan oo dhareeran ayaa nasabadiiba saa u raacaysaa. Kii ku dhashay colaadda socotay ayaa qorigii wata, dhufayskii ku jira, waa la kala dhaxlaya.
Maxay ku timi? Dadkii kitaab baan u talinay, meel kalea laga soo waraabiyey, waa talo ragaad lagu eriyey. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima ansala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, buu yidhi nebigu calai slat salaam. Shan waa idinka baqayaa inaad soo gaadhaan haddii laydinku imtixaamo. Maxaa ka mid ah? Haddii dadka dadka u taliya ay kitaabkii ku xukumi waayaan oo iyagu waxay doortaan la yimaadaan. Hadda doorashada waa loo diiday, maa kaana lahum alkhiyara, ma dooran kartid, Ilaahay baa u dooray. Markaasaa ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, ilaa iyo hadday sidaa sameeyaan colaad baa dhex dhacas. Intooda ititibta ee istaada aynu wax ku heshiino, dadka xeer u kala qorno, isaga laftarkiisa hadhow isugu sii baaba'aa. Waxaad arkaysaa qabaa'il xeerkooda uu yahay magta. Haddii nin innagaa la dilo, magta aynu ka soo qaadan inagu dhexdeenna waxaynu kala dilo intaasaynu qaadanayna. Qaar baa xataa magta gabadha ka yar oo 50 ka yar kala qaato, sow reerka dhexdiisa dhiigu maaha, intaasaa xeer inooga taalay. Intii baa la odhanayaa magyaro iyo magweyn, jifi iyo magweyn, soo maaha? Markaasaa jifi wax yaro dee faraguudkooda baa agoontii lagu soo riixaya, wixii kale qabiilkaa qaybsanaya. Markii horena geelii shareecadu tidhiba muu ahayne, tulda xunxun oo xayuuqa oo isdaba socota, xunshooyin moodid, oo nin weli markii la war hashu waa maga keen bushowtuu islahaa diraacdii halsaan buu usha kusoo dhuftay, qallalanoo sifra dhuudhuuban isdaba socda. Agoontii aabbahood la dilay dhowr bilood kadibna dadna ma hayaan, duunyana ma hayaan, waana cayb, aabbahoodna aarna uma hayaan, adduunna uma hayaan. Muxuu ku calool fayoobaanayaa? Halkaasaa halihiisii lagu hormaalayaa oo hashiisii nin laga qaadayo lagu hormaalayo weeye. Waa inuu markaa qoriga qaataayo, isaguna markaa ciil beelo. Waa sax maaha, oo haddii dee dadku ma kala qaato in la aarsadaa sax maaha, laakiin maxaa baday? Manhajka waddada khaldan baa bartay dadku. Markaa Ilaahay ha ka baqeen, kitaabka ha loo soo noqdo. Ummaddani waxaan kitaab ahayn ku heshiin mayso. Laa yaxmi alqatla ila alqatlu bay, dhiig dhiig baa ilaaliya, dhiig dhiig baa ilaaliya. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara nasaaraanu nahay, akhadnaa miithaaqahum, ballankoodii baa la qaaday. Fa nasuu, iyana waxay ka tageen xaddan qayb oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu weyneeye ka mida. Fa aqraynaa, waxaan dhex dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata, colaad, waalbaqdaa'a, nacayb, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo qiyaamaha. Waa cidhib la'aan, godob sidii ceel la dhuraya, waxaan cidhib lahayn oo iska soconays, iska soconays, iska soconays. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore. Isku madhannay miidhii Cabdiyo madhaxi Daa'uud, iyagana magoolkii dhammaa miiganaan jiray, annagana mankii naga idlaa magaca weynaa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebel. Wax yar oo laga maarmi karo ayaa laba qabiil isugu baaba'aya. Waa laycaay iyo ceelkana layga soo celiyey ayaa laba reerood 50 sano isu eryanaya, mana kala adkaadaan. Ila dadku qof baaba intay nin la boqojiyo inay isdhiibaaye. Yurub markay dagaalameen dagaalkii labada adduunka iyo way kala adkaadeen, oo dabeedna tii UN kala dhisay oo la yidhi qoladii laga adkaaday tartiib u fadhiista, oo loo yeedhiyey qawaaniintii. Ummado aan kala adkaanayn weligood, say u doonaan ha u kala badnaadeen, ha u kala yaraadeen, ha u kala hubbateen, ha u kala taariikh ahaadeen, ummadan weligeed kala adkaanayn oo haddana saa isugu maran oo wax walba isu ah, isu abtiya oo isu ehela oo ooriyo walaala oo wiiliyo inaabtigiiya, meel ceel ku kala maqnayn, carshin ku kala maqnayn. Allah ina hagaajiyo. Fa aqraynaa baynahum, waxaan dhex dhignay alcadaawata, colaad, waalbaqdaa'a, nacayb, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo maalinka qiyaame la isnecab yahayoo waddo dhereerana. Wa sawfa mar dambaa yunabi'uhum allahu, Ilaahay uga warrami doonaa, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabow, yuhuud iyo nasaaraba, qad xaqiiqe jaa'akum waa idiin yimi rasuulunaa, rasuulkayagii Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa idin yimi, yubayinu lakum, isagoo idiin caddaynaya, kahiiran, in badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi, kitaabka ka mida, oo diintii idinka laydinku soo dejiyey waa qarin jirteen, waa bedeli jirteen. Wayacfuu, rasuulkaasi wuxuu cafinayaa, can kathiir, in badan, ay can kathiirin, in badan ayuu maxaanku idhaahdaayey idin dhaafaya oo asturaya oo qarinaya oo ka aamusaya oo indhaha ka lalinaya. Waa gaalo, waa gaalo, waa yuhuud iyo nasaaro. Haddana waxaa la leeyahay nebigii wuu asturayaa. Markaad qof hogaamiyaa tahay, ummad hor socotid ee taladeeda lagugu dhiibo, waxaa tahay calool, wax kastaa kugu dhex jira, waa in lagugu kala dhuuman karaa. Labadaa isla kaa socdaa isla soo kaa cabanaya oo isla kaa xamanaya oo midba mid ka eed sheeganaya, hadalladu iyo iskaga kaa gudbinoo nin adalkii lagu yahay halkan yuusan kaaga gudbin. Qof kasta halkiisa ku xasee, dadka saa u kala hay. Wax kasta oo lagu adigoo aad cabasho dareento ha goosan oo haysdadbinoo hore waxbaa laygu yidhi. Liq cayda waa inaad liqi kartaa, canaanta liqi kartaa, xaqaaga ka tanaasuli kartaa, sii jeesan kartaa. Dhabarka hogaamiye laga adag, nin hogaamiyaha shacabkiisa ka adag, soo saama. Okay, wayacfu can kathiir. Qad xaqiiqa jaa'akum, waa idinka yimi, min Allaahi, alle xaggii, nuuru, nuur. Nuurkaasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xaqii ayaa ku iftaamay, oo islaamkii ayaa ku muuqday, oo shirkigii ayaa ku baaba'ay. Iyo wa kitaabun, kitaab, mubiinun, cad, oo waa kitaabkii lagu soo dejiyey. Yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, bihi kitaabka, Allaahu alle mankii itabaca raacay ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subula salaami, jidkii nabadda, jidkaad ifka ku nabadgeli lahayd kitaabkaa kuu tilmaamaya, jidkaad aakhire ku nabadgeli lahaydna kitaabkaa kuu tilmaamaya. Wa yukhrijuhum, wuxuu ka soo saarayaa, min adulumaati, mugdiyo, ila annuuri, iftiinku usoo saaraya. Dulumaad inta badan jamac baa laga dhigaa, nuurna midh baa laga dhigaa. Yukhrijuhum, wuxuu ka soo saarayaa, min adulumaati, mugdiyo, ila nuuri, iftiinku usoo saarayaa, laakiin biidnihi, idan Ilaahay buuse ku soo saaraya. Halkaa markaa waxaa dulumaad mugdiyada faraha badan loo jamciyaa waxaa weeye baadilka wadooyinkoodu way fara badan yihiin, jidka baadilka loo raacaa waa wax fara badan, laakiin xaqu waa midh, ma qaybsamo. Alxaqu waaxid, xaqu waa hal midh. Wayukhrijuhum, wuxuu ka soo saarayaa, min adulumaati, mugdiyo, ila nuuri, iftiin buu usoo saarayaa, biidnihi, idankiisa ugu soo saarayaa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Laqad xaqiiqee kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha alle huwa isagu almasiixu bnu Maryama, waa masiixii ina Maryama, waa kii dembiga laga masaxa ee ina Maryam. Ilaahayba waa almasiixu bnu Maryam. Oo waxay yidhahdeen Ciisa wuxuu yahay ilaah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, faman keebaa yamliku hananaya min Allaahi, alle xaggii, shay-an, waxba, yaa wax tari karaa, in araada, hadduu alle doono, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryama, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman fi lardi, ciddii dhulkaa ku nool, jamiican, dhammaanteed. Nebi Ciise iyo hooyadii iyo inta adduunka saaranba haddii Ilaahay halaago, yaa awooda inuu ka difaaco? Welilaahi, allay u sugnaatay. Idinku inaad Nebi Ciise ilaah ugu sheegtaan oo uu ilaahnimada la yeeshay inuu inankiisa noqdo iska daaye, lilaahi, alla waxaa u sugan, mulku samaawaat, dhulalkaa lahaansho, cirarka lahaanshahooda, wal ardi, dhulka lahaanshihiisa, wamaa baynahumaa, ciriya dhul inta udhexaysa lahaanshahooda. Yakhluqu, alla wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, wuu awoodaa. Halkaa waxaa lagu radinayaa nimankii yidhi Nebi Ciise qola way ku talax tagtay oo xaqiisii kor bay uga sii qaadeenoo way dhaafiyeen intiisii.
Qolana hoos bay usoo rideenoo wixii uu mudnaa hoos bay uga rideen. Qolana halkii dhexay u daayeenoo wuxuu ahaabay u daayeen, wuxuusan lahaynna may siin, meeshii uu mudnaana kamay hoosaysiin. Qolada kor usii qaaday waa nasaarada, oo waxay yidhaahdeen Nebi Ciise rasuulnimadii intay sii dhaafiyeen ba waxay yidhahdeen waa ilaah, waana guluwi, lama ogola in kor loo qaado oo nebinimo la dhaafiyo. Nebiga calai sala slam wuxuu yidhi: laa tudruunii kamaa adrat innasaara calaa Ciisa bni Maryam, ha igu xadgudbina sidii nasaaradu Ciise ugu xadgudubtay, ha igu xadgudbina. Innamaa anaa Cabdullaahi wa rasuul, addoon baan ahay, rasuul, marka halkaa ii daaya. Qolana hoos bay uga soo dhigtay xaqiisiiyo waa yuhuuddo, waxay yidhahdeen waa garab. Dadka muslimiintaabaa xaqii waafaqayoo waxa Yuhuuddu ku caayaysana kor bay uga qaadeenoo rasuul bay geeyeen oo u aaminsan yihiin, Ilaahay baa ka dhigay. Rasuulnimadii iyo addoonnimadiina may sii dhaafinoo ilaahnimo may gaadhsiine, addoonnimadiisii bay u daayeen. Marka Cabdi addoona oo haddana rasuula buu ahaa. Kiibaa laga hadlayaayoo nimankii yidhi waa ilaah, xisaabaan iskeenaya, Ilaahay waa ilaah, Nebi Ciisena waa ilaah, hooyadiina waa ilaah, hal loo geeyey hal oo loo sii geeyey hal, soo saddex maa? Waxay leeyihin haddana hal ilaah baa jira. Waxaan iskeenayn caqliyan. Marka dee waa masalo dheere. Waxaa la yidhi nimanka yidhi Ciise waa ilaahow ilaah way gaaloobeen. Laqad xaqiiqe kafara aladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha alla huwa isagu almasiixu bnu Maryama, ilaahayba waa Ciise bnu Maryam. Qul waxaa tahdaa faman yamliku, yaa awooda, min Allaahi alle xaggii shay-an waxba, yaa celin karaa wax Ilaahay soo xukumay, in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama, Ciisa bnu Maryam, iyo wa ummahu hooyadii, oo markaa dhulkaba laga kaxaysiiyo, iyo waman fi lardi jamiican, cid allaale cidda dhulka ku sugan oo dhan haddii Ilaahay iminka halaago oo ay dhintaan, Ilaahay yaa ka celin karaa weeye su-aashu. Jawaabtu waa cidna. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati, cirarkaa lahaanshahooda, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhaxeeya, oo Ilaahay ciddii uu doonuu dilayaa, ciddii uu doonuu daynayaa, cidduu doonuu keenayaa, wuxuu rabuu ahaysiinayaa, kuu rabuu xukumayaa. Cid xukunka Ilaahay hor istaagi kartaa ama Ilaahay xukunkiisa uga daba hadli kartaa ma jirta ama bedeli kartaa. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun qaadirun, wuu awoodaa, isagaa iskale. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yuhuud iyo wanasaaraa nasaaro naxnu annagu abnaa'u llaahi, carruurtii Ilaahay baanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwuu jeclaa baanu nahay. Qul waxaad tidhahdaa haddii Ilaahay carruurtiisii baa tinuu idin jecel yahay, falima maxaybuu yucadibukum idinku cadaabayaa bidunuubikum dembiyadiina? Aayaddani waxay ku timi baa la yidhi sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay, niman baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan ibnu Adaa iyo Baxriy ibni Camar iyo Sha's ibni Cadiy rag la yidhaahdo. Markaasay la hadleen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waaniyey uu Ilaahay inay xaqiisa qiraan, uu ciqaabtiisa ka baqaan ku waaniyey. Markaasay waxay yidhahdeen annaga hana cabsi gelin, hana bajin, waxaanu nahay carruurtii Ilaahay. Markaasay aayaddani soo degtay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaayey, waxay yidhaahdeen markii la abnaa'ullaahi, waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu Nebi Yacquub u waxyooday ubadkaaga kii naar galaa 40 cashuu ku jirayaa, dabadeedna dunuubtay galeen baa laga soo maydhayaa, dabadeedna waxaa mid dhawaaqaa odhan doona cid kasta oo la guday oo carruurtii Yacquubi ha ka soo baxdo. Waa marka ay leeyihiin lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yuhuud iyo wanasaara nasaaro naxnu annagu abnaa'ullaahi, carruurtii Ilaahay baanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii aanu jeclaabaanu nahay, kuwuu jeclaabaanu nahay. Qul waxaa tahdaa falima maxaybuu yucadibukum idinku cadaabayaa bidunuubikum dembiyadiina?
Haddaad uu idin jecel yahay, qof yaa cidday jeceshahay cadaabta, maxaa laydin cadaabaya? Waa nacayb. Bal iska daa, saa maaha aad sheeganaysaan oo ah carruure Ilaahay baanu nahay. Antum idinku basharun waxaad tihiin khalqi oo miman khalaqa kuwa abuuray ka mida. Sida dadka kale reer bani aadam loo abuuray ayaad la mid tihiinoo haddaad wanaag samayseenna wanaag abaalkii baad helaysaan oo wanaaga, haddaad xumaan samaysaanna xumaan abaalkeed baad helaysaan oo ah ciqaab. Ee xumaanna waan samaynayaa wanaag baan helaya, wanaagna waan samaynaya wanaag baan helaya, ma jirto. Yucadibu yakfiru alla wuxuu u dhaafaa liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu wuxuu cadaabaa man yashaau cidduu doono. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaat, cirar lahaanshihii iyo walardi dhul lahaanshihii iyo wamaa baynahumaa wuxuu u dhexeeya, wa ilayhi xaggiisa ayaa almasiiru loo noqonaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, waxay ku soo degtay oo aayaddan Ilaahay u jeedaa subxaanahu wa tacaala nimankii Yuhuudda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii ay soo degtay joogay. Dabadeedna markii la waaniyey la yidhi Nebi Muuse dabadeed rasuulba ma soo degin. Nimankaasaa laga hadlaya, waxaa le yaa ahlulkitaabi, ahlu kitaabow, qad xaqiiqee jaa'akum waa idiin yimi rasuulunaa rasuulkayagii yubayinu lakum idinkoo isagoo xaqi idiin caddaynaya. Goormuu idin yimi? Calaa fatratin kala go' oo min arusuli rususha ka mida. An taquuluu, muxuu u yimi? An taquuluu ay allaa taquuluu, laan baad usoo qadaraysaa halkaas. An taquuluu allaa taquuluu, wuxuu u yimi inaydan odhan hadhow maa jaa'anaa nooma iman min bashiirin ay bashiirun mid noo digaa nooma iman inaydaan odhan ayuu u yimid oo waa xujo. Walaa nadiirin ay walaa nadiirun mid noo digaa ma iman inaydaan odhan buu idinku yimi. Faqad xaqiiqe jaa'akum waa idiin yimi bashiirun mid idiin diga iyo bashiirun mid idiin bishaareeya iyo wanadiirun mid idiin diga. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun wuu awoodaa. Halkani waa nimankii maxaa la yidhaahdaayey gaalada ahaa ee Yuhuudda oo rasuulku wuxuu yimi iyadoo oo rasuul horena uu dhintay, meel dhexe la joogo oo rasuulkii Nebi Maxamed ka horreeyey Ciisena uu dhintay, welina aan la soo saarin nebi ka dambeeyey baa nebigu yimi calayhi salatu salaam. Fatra xilligaasaa la kala go'a labada nebi u dhaxaysa ayaa la yihahdaa. Markaa Nebi Maxamed wuxuu yimi xilli fatraayoo waxyigii hore go'ay oo nebi uu nolol kusoo gaadhay oo dabadeedna ay ifka isku arkeen ama nolol isugu yimaadeen ma jirin. Nebigii horaa dhintay, iyadoo nebigii hore maqan yahay kadib buu yimi. Maxaa rasuulka loo soo dirayaa? Aayaddii bay la mid tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda alrusul. Waa inaan la odhan kitaab maanu arag, rasuul maanu arag. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, qad jaa'akum waa idiin yimi rasuulunaa rasuulka yagii yubayinu lakum isagoo idiin caddaynaya calaa fatratin xilli xaquu idiin caddaynaya iyo diinta calaa fatratin xilli oo kala go'a oo min arusuli rusushi an taquuluu ay allaa taquuluu inaydan odhan. Waxay la mid tahay aayaddii aynu soo marnay yubayinu allaahu lakum an tadiluu ay allaa tadiluu. Ilaahay wuxuu idiin caddaynaya inaydan lumin, ma aha inaad luntaan. An taquuluu inaad tidhaahdaan maahe, waa inaydan odhan. Allaa taquuluu waa inaydan odhan maa jaacana noomu yimi min bashiirin. Mintu waa siyaado, minta saa'idada iyo meelahay gasho waxaa ka mid ah mubtadaha, oo waxaa ka mid a mafcuulka, oo waxaa ka mid a faacilka. Maanta waa faacil. Maa jaa'anaa min bashiirin ay maa jaa'anaa bashiirun, mid noo digaa nooma imaan. Marka mintaasi waa siyaado. Walaa nadiirin mid noo bishaareeya dheh. Bashiir waayo waa ciddii daacadda la timi ee xaqa raacday ee hoggaansantay baa janno iyo cafis loogu bishaareynaya. Nadiir digiddu waayo ciddii qalloocatay ee khaldantay ayaa cadaab iyo cadho Ilaahay iyo carcaraaf looga digayaa. Faqad xaqiiqe jaa'akum waa idin yimi bashiirun mid diga, mid idiin bishaareeya iyo wanadiirun mid idiin digaba waa idin yimaadeen. Oo markaa isagaa isku ah, bashiirna isagaa ah, nadiirna isagaa, maaha labo. Wallaahu allana calaa kulli shayin qadiir. Waid goor ka sheekee qaala uu yidhi Nebi Maxamedow waxaad ka sheekaysaa id goor qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii Reerkii uu loo soo diray oo ka dhashay buu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay ee calaykum, korkiina Ilaahay idinku nicmeeyey xasuusta. Oo nicmadaasi maxay ahayd? Id jacala fiikum, markuu idinka dhex dhigay, dhexdiinna ka yeelay, ambiyaa'a, nebiyo oo ah hoggaankii diinta, wa jacalakum, idinka dhigay, muluukan, boqorro oo ah dadba hoggaankood, wa aataakum, idin siiyey, maa wax lam yu'ti aanu siin axadan cidna oo min alcaalamiina, caalamka oo dhan ka mid. Reer Bani Israa'iil buu Nebi Muuse la hadlayaayo: war nimcada Ilaahay idin siiyey iyo waxa wanaag idiin hoyday arka, waxa rasuul laydinka dhigay arka, waxa boqortooyooyin isdaba taxan laydin siiyey oo jiilka jiil la kala dhaxlo arka, nimcada Ilaahay idin siiyey oo intaad waxaad cuni lahaydeen iyadoo diyaarsan baa cirka laga keenaa. Wa anzalnaa calaykum almanna, waxaad cabbi lahaydeenna isagoo diyaarsan baa la keenaa, iyo waxaad harsan lahaydeen iyadoo diyaaraa cirka laga keena. Wadallalnaa calaykum alghamaama, soo ma daruur baa laydinku hadheeyey, waa abaal. Waxaa laydinka dhigay tiraa Ilaahay idin siiyey, boqorraa Alla idinka dhigay, nebiyaa Alla idinka dhigay. Abaalka Ilaahay arka, kibirka iyo qooqa iska daaya. Sallaankan aad fuushan tihiin waad ka soo dhacasaane, jooga. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan. Caalamka laga hadlayaa waa xilligaa un ee ma aha inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga ka fadli badayn ma ahe, waa caalamu zamaanihim, waa caalamu zamaanihim oo xilligaa ay noolaayeen uun intii la noolayd bay ka wanaagsanaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisii ha arki waayena. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Marka nimcada ha iskaga safaadina. Waxaasoo dhan intay arki waayeen kibir ay yidhahdeen: lan nasbira calaa dacaami waaxid fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa bal nimanka cadaska sooma taqaanaan, basasha sooma taqaanaan, bal nimanka malab iyo hilib shimbiroodoo shiilan le basal baanu rabnaa, aduu keef basal iyo cadas baanu u baahanay, malabna oo saas doocaan ayaa saa loogu sii daynaya. Wa aataakum, marka waa halkaa waidka xusuuso Nebi Maxamed oo ka sheekee goor qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, reerkoodii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow. Oo nebiyadii hore qabiilkooda unbaa loo diri jiray, Nebi Maxamed baa ummadoo dhan loo diray, soo ma? Yaa qowmi, tolkayow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum. Waxay waana u tahay cid kasta oo reer kasta oo intuu wax isbido dadka kale surka ka laliya ayay waana u tahay. Oo war wixii Ilaahay idin siiyey, ama dad ballaadhan ha ahaato, ama dal ballaadhan ha ahaato, ama dunyo ballaadhan ha ahaato, ama hoggaan aad sad u yeelateen ha ahaato, ha ku qooqina. Udkuruu nicmat Allaahi calaykum id goor jacala fiikum uu idinka dhigay ambiyaa'a, nebiyo, wajacalakum idinka dhigay muluukan, boqorro, wa aataakum uu idin siiyey maa wax lam yu'ti aanu siin axadan cidna oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mida. Wa sala allahu wasalam.